Iyadoo maalmahan ugu dambeeyey cabashooyin dhanka nadaafadda ah ay kasoo yeedhaysay jeelka weyn ee magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa TV-ga Somali News u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xagga nadaafadda jeelka weyn ee Gabiley. Sida aad wada arkaysaan, waxaa halkani ka muuqda bulaacadihii jeelka oo dumay, taasi oo keentay ur xaddhaaf ah oo ay keeneen bulaacadahaasi, islamarkaana urta iyo qarmuunka meeshaasi ka jira ay sida fiinta uga qayliyeen shacabka la jaara jeelka weyn ee Gabiley. Hooyo la jaara jeelka weyn ee Gabiley oo aanu kula kulanay halkaasi ayaa sheegtay in dhibaato xooggan ay ku hayaan bulaacadahani dumay ee afka bannaan, islamarkaana halis ay ugu jiraan carruurtu kana dilaaci karaan xanuuno.
Xaaladda wallaahi khatar baan ku suganay, laakiin shalay dowladdii hoosaa timiday, kolka waan afsaaraynaa, waan hagaajinaynaa bay dhahay. Dhib badan bayna hoose habeenkii way nagu soo butaacaan, waa lagu shubaa uska goodhan baa lagu shubaa meesha, aad baa loogu shubaa uskaga habeen walba waa lagu soo butaaciya bulaacadaha gudaha ku jira, afkana waa kuwa kala hayo. Caruurahaasoo dhanna meel lama maraya, kuwa iskoolka tegaya, kuwa meel walba maraya, halkaasay marayaan.
Mid ka mid a askarta jeelka oo isagana aan wax ka weydiinay dhibta ay ku keeni karto bulaacadahani jeelka ayaa sheegay in dhibaato ay keeni karto haddaan wax laga qabanin, balse mas-uuliyiinta dowladda hoose ay yimaadeen goobtani oo ay indhahooga ku soo arkeen, islamarkaana ay ballan qaadeen inay samaynayaan bulaacadahani dumay.
Dhibteeda leedahay, laakiin waa la ballan qaaday in dowladda hoose inay imanayso. Xogeyaha gudoomiyaha maxkamadda intuu way yimaadeen.
Arrintani ayaan haddaan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabanin keeni karta tallaabooyin aan la mahadin oo ay ka mid yihiin caafimaad darro iyo xanuuno ka dilaaca jeelka weyn ee Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Som News TV, Gabiley.